Caawa meesha qolaan bir la dhacaynaaye imaad intiina culimada ah meesha caawa iskaga sii baxa. Luuqan caawa igu qaatay kastaga Ilaah ku dhaareeyey. Waxba waxa ku darsanina inteena kala dhalinyarada gaalaya. Caawa bilaabaynu shiilaynaaye. Meeshaan sideedaba saddex gruub baan kaga hadalnaa. Gruubka koowaad waa gruub aynu saxno, waynu saxnaa. Waa qof dee fiicnaa laakiin wax yar ka khaldameen, qofka waynu saxnaa. Qolada labaadna runtaynu u sheegnaa. Waa qof dee qofku yahay aana garanay laakiin de wax saa iskugu qasayo, jaahilnimo yar hayso, qofkaas xoogaa runtaa u sheegnaa. Qolada saddexaad waa qolada la loodin waayey oo wejiga loo soo bedesho oo waxaan ku yidhi qurunka ka sheekeeya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Qoladaasna waynu canaananaa. Waagaan yaraaba markaa idaacadda dhegaysanayo oo hal mar saa warku kugu socdaa, hees lagu soo dhexgelinaya. Hees markaa cusbaydoo Xasan Aadan Samatar uu qaadi jiraa xasuustaayo, waxay ahayd markuu dhihi jiray: "Ileen doqooni qiiqama kacdee, ileen doqooni qiiqama kacdee, daamankay meermeerisaa, docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba." Caawa meesha qolaan bir la dhacaynaaye imaad intiina culimada ah meesha caawa iskaga sii baxa. Luuqan caawa igu qaatay kastaga Ilaah ku dhaareeyey. Waxba waxa ku darsanina inteena kala dhalinyarada gaalaya. Caawa bilaabaynu shiilaynaaye. Meeshaan sideedaba saddex gruub baan kaga hadalnaa. Gruubka koowaad waa gruub aynu saxno, waynu saxnaa. Waa qof dee fiicnaa laakiin wax yar ka khaldameen, qofka waynu saxnaa. Qolada labaadna runtaynu u sheegnaa. Waa qof dee qofku yahay aana garanay laakiin de wax saa iskugu qasayo, jaahilnimo yar hayso, qofkaas xoogaa runtaa u sheegnaa. Qolada saddexaad waa qolada la loodin waayey oo wejiga loo soo bedesho oo waxaan ku yidhi qurunka ka sheekeeya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Qoladaasna waynu canaananaa. Hadda fiiriya, canaanta ama kritiiga waxa la yidhaahdo cay ma ahan. Gurbiya dadku caaya ma caaya walaalayaal. Dadka anugu dadka waanu saxa. Meesha xoogaa waalidnimaan ku matalaya. Dee waalidku fiiri, ilmihiisa marna runtuu u sheegaa, marna wuu saxaa, marna dee wuu canaantaa. Mar haddaa aragti ilmihiisa, waalidku markuu aabbuhu arko israaf samaynayo, biyihii ku xadgudbayo, korontadii iska daarayo, runtuu u sheegayo. Wuxuu dhahaa: "War adigu annaga baa biilkaagii soo saari la, korontadaa ku cayaarsid, biyaha jooji." Marna aabbuhu ilmaha waa saxaayo, markuu ilmihii khaldan arko waxbuu ka saxa. Marna aabbuhu dee ilmihii wuu canaantaa. Ilmihii marka la loodin waayo dee canaan buu ku qabtaa. Canaantuna cay ma ahan. Intaa ila fahmeen maadeerayaalow. Halkaan caawa waxaan ku shiilaynaa kii 40 jirkaayo Gada Boy la baxay. Candha quutaan u bixinay caawa. Xitaa candha quuta waan ka sii bedelaynaa. Reer Gadaana caawa inagoo matalayna oo reer Gada sharaftooda ilaalinayna, ila gobolka sharafta leh qof candha ka sheekeeya ma mateli karee. Inta gadadanaaba ka jaraynaa. Candha Boy baa kuu bixinaa. Candhadana haddaa moodaysa wax wanaagsan, waa meesha saxaradu ka timaada iyo hoosta halkaas candha la dhahaa. Sababta aan kugu bixinayana waa kuu raacinaya, ila iskama kaa dulminaya. Ila Gada Boy haddaa la baxdo, gada ma matashido. Haddaad gada ka sheekaysid baa ku dhihi lahayn Gada Boy, laakiin de candhadii baad habeen iyo maalin ka sheekaysaa. Saa darteed waxaan kugu bixiyey Candha Boy. Afar qodob oo xanuun badan oo aan u malaynaya gal u dhiman doontid bacaawa ka dhihi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, gabdhahan waxaan ugu caddaynaynaa oo tusaynaa ragga jilicsanta ah meesha ay ku jiraan. De gabadhu nin kasta ma ogaan karto, moogtahay, laakiin meesha ay ku jiraan iyo meelaha laga helo raggaas maaha isaga keliya, isaga iyo kuwa maciisaa meesha laga helo bathuma wallahi caawa idii heli doonaa. Waan dhaartay hadde, dhaartuna been ma gasho. Waana idii caddayn doonaa sababta raggaa wax aynu ku sheegno ay u yihiin kuwa haynoo dameeyaan. Laakiin intaynu taa u gelin, bal isaga baynu xoogaa u jawaabaynaa. Haddaa maqli jirteen kab oogadeed wax ii saar, dee qofka qurmay baa kab oogadeed wax loo saaraa, moogta. Caawa Candha Boy kab oogadeed baynu wax u saaraynaaye, bal dhegaysta wuxuu leeyahay. Shaashadda halkaan uga dhigay.
Inaan kula murmo sawirkaada soo qaat ama kayga soo qaat, aniga waxba kama faa'iiday, adiga waxba iga faa'iiday. Laakiin laan adiga hadda kow nin soo korayaa tahay, aniga gahiir baana meel baan fadhiyaa.
Soomaalidu waxay dhahdaa: haddii lagu sheego waa la is-shiilaa, haddii lagu shiilana waa la is-sheegaa. Inta Soomaaliga aan si fiican u fahansaneen baa fahansiinaya. Micnihi haddii lagu sheeg sheego oo lagu dhaho ninkaa waa nin fiican, waa ka la iskuma dhex daro dadkii, lama dhaho ha nin fiican ba ah, la iskuma dhex daro, moogta. Xogaa waa la is-shiilaa. Haddii laakiin lagu shiilo oo lagu qariyo oo waxaa tahay ay dadku ogeyn oo qariyaan, dee waa la is sheegaa. Waa kii Cali bin Abi Talib dhahaya: "Ana aladii samatni ummi Xaydara." Moogta, waa la is sheegaa, qofka taa la is sheegaa, moogta. Caawa waan isku sheegaynaa Candha Boye. Bal waxaan ku tusayaa, waad follow baad igu helaysaa iyo views baad igu helaysaa, waa ku haysaaye. Aniga iyo adiga qofka wax laga faa'iidayo, adigu hadal unbaa tiriye, caddayn baan ku tusaya. Laakiin intaan caddaynta ku tusa, hadal baa kuu horumarinaya. Qofka iyo akoonka qofkaa muhiimsan. Xikmadda qofka ku jirta iyo waxa uu ka hadlayo buu akoonku macno ku yeelan karaa. Akoon 1 milyan ku jirto, de qof qurmayo adoo kalaa waa la siin karaa, macna ma laha followdu haddaan wax kuu sheego. Laakiin waxa macnaha leh waxa weeye qofkaa akoonkaa ku dhex jira waxa uu ka hadlayo.
Bal waxaan ku tusayaa adiga iyo aniga kan wax laga faa'iidayo, faa'iidada ay u tahay in laga hadlaan ku tusaya. Aana ka xumahay dadka sharafta leh oo saxaabteeda oo halkan iigu jirta inaan ku hor keeno, inkastoo aan ka cudur daaranayo. Bal waxaan ku tusayaa waxaan ciwaankaaga wey akoonkaagaa 800 maraya, waxa daawata 24, 18, maalintiina shan, lix, toddoba video baa soo gelisa. Dhibkaasaad u martaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gurbiya akoonkiisa intaad geshid, viewskayga mid bilow ilaa dhammaad fiiri, sababtoo ah akoonka ma ahan waxa loo daawanayo ee waxa aan ka hadlayno weeye, sababtoo ah dadka wax faa'iido u leh oo khayr ah oo anigu aana keensanay, Ilaahay iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin baalkaan ku soo gudbinaa. Sidoo kale waxaan tixgeliyaa oo ixtiraamaa dadka walaalaha followda ii ah, waana uga mahad celinayaa 100% dadka halkaan asxaabtaa ku nahay. Ilaahay jannada ay geliyo, waxbaad ila gurbisaan. Marka adiga miyaa aniga views igu helaya oo dadkaa badan oo idaawada ay adiga ku soo raadin doonaan oo ku daawan doonaan, mise adigaa 24-ta iyo siddeed fideoyada ugu badan waa laba 200 iyo gaaraan? Waxaa kaloo qosola fideoyada uu tigta saarsaday oo akoonkiisa ugu horeyso 2da milyan iyo waxaa daawatay uu ku faanayo ilaa 2 milyan baad waxa ka hooseeya oo dhan oo hoomada ay yihiin. Fideoga ugu horreeya, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, bal wuxuu kaga hadlaya wax yar fiiriya sukabtii saare dob.
Waxaa jira gabdha aanan aqoon ninka ragga ee qabo wax xibintiisa taranka qaabka loo isticmaalaan aqoon maba taqaanabo haddii loo dhiibo. Waxaa jirta madaxa hore ee qanjirka ee ninka waa meesha ugu dareenka badan mugti.
Fiiri, wuxuu sheegayaa gabdhuhu inaysan aqoon sida ninka wixiisa loo isticmaalo, laakiin isagu uu yaqaano. Bal u fiirsada qofkii caqlilow, Ilaahay baan kugu dhaashay, gabadhu wax ay garan weyday oo isagu garanayo, xaggeed ka keentay inaad sheegatid inaad gabdhaha adugu uga fiican tahay oo weliba baraysid ninka wixiisa sida loo isticmaalo, weliba caqligaagu ku siiyey intaad soo dhigtid inaad TikTokaaga tigta saasid? Adiga noocaasa ba aniga idhahaya magac baad igu raadinaysaa. Wallaahi bilaahi tolaahi, haddaanan ka baqayn ummadda fitnada iyo qurunka aad ilmaha yar u soo gudbinaysid, haddaanan ka baqayn, wallahi baanan kaa soo hadleen. Waynu ku sii soconaynaa, kabtii baa sii saaranaya, ballaadana dhegeysta.
Waa dhexdaan anoo meel fadhiya yaa nin waxay iga qabatay fiidiyoyadii maad xirtid begada booy way iga qabatay labadii fiidiyo ka saara.
Waa dhaweyd anoo meel iska fadhiya iga qabatay inaa xiro. Kaama qabanayo ilaa waagi xanuun bay kugu haysaa iyo dhib in runta laguu sheegay oo lagu gurbiyo oo lagu yidhi war waxaad soojiso waa khalad. Waxaana ku dhibaysa ilaa iyo haddeer ereygii aan ku idhi oo xaqiiqda ah. Qofka dhibanaha ah baa ka sheekeeya dhibka haysta, dhibanuhuna wuxuu u sheekeeyaa oo sheekadiisu ugu baxdaa qof kale oo dhib haysta. Intaasaad ka gubanaysaa, waan ogahay, laakiin kaa dayn mayo, waana run. Sababtoo ah aniga haddaysan sokor igu dhicin, sokorta sida layskaga daweeya kama sheekayn karo. Haddaysan sariirtu igu xumayn, dee kama sheekayn karo sida sariirta loo wanaajiyo oo ninku sariirta wanaag. Afka suugaaneed baan ku hadlaya, qurunka oo kale kuma hadli kara. Qofku marka uu dhiban yahay, dhibkii uu soo maray iyo tacaalka uu ku jiro buu ka sheekayn karaa, ummad kale uga sheekayn karaa. Midada kale, waan xiray, wax maadan xirin, mana xiri kartid. TikTok policyna ma taqaanid, mana aadan soo akrin, videogana ma aadan xirina, waad report. 4 bilood baa report, report, report ku haysa, ku celcelinaysa. Markii la xiray oo TikTok algorithm wuxuu moodayaa wixii automatic uu xiraya moogta. Manual dad caadi baa lala hadlaya, waxaa la leeyahay waxaas videogaasi khalada loo xiray, manual ha loo fiiriyo. Markay soo fiiriyaan oo arkaan inuusan TikTok policy uusan jebin videoga, ma xiri karaan, waa la soo furayaa. Marka anigu akoonkaaga intaa soo gala report, report iga aamusiyo kuma fekerayo. Runta ummadda horteeda kuu sheegay, dharkaaga siibiya. Laakiin adiga awaadaadu waa yaa iga aamusiye kan akoonka report ku qabta wareebel ka ila report ah ma xirmanayo. I don't break the TikTok policy. I don't break, and I knew it. English baan kugu gurbinaya haddaan rabo. Inaan videogaaga halkaas soo saarsado oo ka hadlo, it doesn't mean I break the TikTok policy. You get it? War waxaa iga qabta miskiinka si biyaa cabaya ku sii wadayaa iyo jooga idinku waa dhamay.
Fiidiyoyada dad haysan kartan kugu jiray ciwaankaada haddaysan u baas bixin iga xir kaf kaadi iga xir.
Inuu adeer mid baa fahmi waaya, dadkan in la fahansiiyo u baahan. Horta mid baan kuu sheegaya, muhiimaddu akoonka ma ahan. Akoonkan haddaa xirtay, anugu waa noolahay, saas kuma aamusayo. Akoonkan baa sheegtaye, horta ma xiri kartid oo runtaa kuu sheegaya, ma xiri kartid, waxna kuma samayn kartid. Laakiin lacalla xitaa hadduu xirmo, soo anigii ma joogo, soo afkaan iguma yaalo, soo maskaxdii aan iyo afkii aan ku helayso aniga iguma jiro. Ma anaa ii dishay mise akoon baa xirtay? Mideeda kale, akoonka haddaa xirtid, soo akoon kale ma furanayo. Haddaa rabtay inaa kaa aamuso, dee kaala iimo idil, saas keliya ku aamusi karaaye. Xitaa anugu taa kama boqo, uma wallaahi bilaa tolaa geeri kama boqo. Sababtaan uga baqay baa ku sheegay adduunka waxa kuma. Mideeda kale, waxaa ku celcelisaa TikTok lacag baad iga samaysay, views badan baad igu heshay, xaggaad igu heshay. Horta TikTok kama shaqaysto, TikTok live kama soo galo, Ilaahay kuma darnaadee daily video uma soo geliyo, lacag kama sameeyo.
Haddaan lacag ka samayn lahaa, waxbaan kuu xaqiijinaya, haddaan TikTok lacag ka samayn lahaa, lacala daily baan video usoo gelin lahaa, ila lacag baan samaynayaa. Anugu crypto currency iyo halkaasaan ku jiraa, trading iyo dhanka kale ku jiraa, Uber baa shaqa labaad ugu tuurtaa, shaqadii kale iyadana i tusaya iyadana ku tuurtaayo. Gaasaska waddanka u xiraa, gaaska iyo korontada iyo fiilooyinka dhulka gala iyo waxyaalahaasa ka shaqeeya. Marka shaqooyinkayga iga badan toddobada beri baan walaalkayo shaqaystaa. Haddaa isleeda ninkaa baahi buu kula hadlayaa, no, laakiin walaalow meelo kalaan lacagta ka sameeya. Alxamdulilah, Rabbi waa na ladnaysiiyey. Laakiin adaa TikToka lacag ka raadiya, weji xun oo ceebaana uga raadisaa, weji qaab daran baa uga raadisaa, weji ilmaha yaryarkaa iyo ummadda soo koraysa maskaxdooda iyo qalbigooda aad ku dhibaataynaysid baa ugu jirtaa, weji saqajaanimaad ugu jirtaa, weji anshaxumaad ugu jirtaa. Midna waa kugu caddaynaya, Ilaah baan idinku dhaariya, hadalka u fiirsan, isagana waa caraynaya. Waxa uu hadda fiidiyooyinsa kaga sheekeeyo oo qurunka ah, ninka hadduu nin rag a yahay, intuu madal dad joog dad iskugu yimaadeen yimaado, ma kaga hadli kara sida uu u hadlayo? Tusaale, madal aroosa intuu aroos dad iskugu yimaadeen uu yimaado, ma awoodaa inuu kaga hadlo waxa uu ka hadlo? Ma awoodaa inuu yidhaahdo gabdhuhu ma yaqaanaan sida ninka bahalkiisa loo isticmaalo, anaa ida baraya sida? Ma dhihi kartaa? May, hadalkaa madalka ma dhihi kartid. Laakiin caqliyaridaada fiiri, Ilaahay baan kugu dhi, caqliyaridaada waxa kugu qafilan, qol baad ku jirtaa, mobile baa ku hor yaalla, maskaxdaada waxa ku jira keliya laba gabdhood oo adoo kale iyo laba nin oo dhibbanayaaloo dhibkaa uu haysto oo ku dhegaysta oo doqomo ah baa maskaxdaada waxa ku jira inay iyaga keliya ku maqlayaan markaa videoga duubaysid. Laakiin caqligaagu ma baahsano oo kuma tusayo inuu ku daawanayo shiikh, inuu ku daawanayo habyarta, inuu adeerkaa ku daawanayo, inuu qaraabadaada ku daawanayo, inuu ilmo yaro sabiyo qur'aan u socda uu iska ka daawanayo, inuu ilmo iskuul dhigta ku daawanayo. Inaad ummado ka soo horbaxaysid caqligaaga kuma siinayo. Laakiin waxaan ku tusayaa anigu waxyaalaha aan ka hadlo public baa sida aan u hadlo uga hadlaa.
Ganacsi walba iyo wax walboo la bilaabayo erey waxaa jira ma aamusaan mise hadalkayga ma xiisaynaysaa? Sheekh aba sugdaya xoogaa yar.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wax aad ku hadashid madal kama dhihi kartid, ummad hortoodna kama dhihi kartid. Wejigaa xaar baad iska marisa. Waxaadna ka mid tahay Ilaahay kuu Qur-aankiisa ku yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel inay xumaanta iyo qurunku uu ku dhex faafo ummadda dhexdeeda, lahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab xanuun badan adduunka inta joogan. Waabaad ku cadaaban tahay adduunko, wejigiibaa ku gubtay, tii aakhirana waa ay kuu dhiban tahay, cadaabkaa kulul baad maraysaa. Midaan ku soo gabagabaynaya oo ah tan ugu muhiimsan, Ilahay baan ku dhaariya, hadalkaas meel ku qorta, hubiyana wax aan idin leeyahay. Tusaalaan idin siinaya: haddaan lacala maanta sonkor qabo oo aan arko lacala qof kale oo sonkor qaba oo ka sheekaynaya sida uu uga tacaalay sonkorta xanuunkeeda, maxaan qofka u qorayaa? Waad mahadsan tahay macalin, waxbaan kaa faa'iiday. Waa haddii dee ay dhacdo. Ilaah baan idinku dhaariy, wax u fiirsataa gabdhow, haddaad rabtaan inaad ogaataan ragga jilicsanta ah meesha laga helo, ragga hamadu ka guurtay, ragga raganimadii ka guurtay oo doqomada ah meesha laga helo, haddaad rabtaan, kan 40 jirkaayo garab boy ku qortay oo aan candha boy u bixinay, bal commentiga dadka ka bixiya fiiri. Ninka qoraya gadaboy u qoraya "Macalin, waad ku mahadsan tahay", macalin ugu yeeraya oo ugu daraya "Waad ku mahadsan tahay, waxa aan kaa faa'iiday", waxa uu ka faa'iiday wuxuu yahay idiin sheegaya. Ninka dhahaya ninka bahalkiisu yar yahay saanu waa inuu wax u sameeya waxba anfacaya, ninka bahalkiisu uu dadamaya waxa ka sheekeeya, sida uu u adkaan karo ka sheekeeya, yaa cashirkaa xiisayn kara? Yaa dhihi kara? Ma ninkaasaa intaan u galo dhihi karaa "Waxbaan kaa faa'iiday, macalin, waxbaan kaa bartay"? Sababtoo ah waxa aan bartay muxuu ahaa? Dhibkii aniga ii haystay. Haddaad gabdhow rabtaan inaad ogaataan ragga jilicsanta ah, ragga dhibanayaasha ah, ragga hamadu ka guurtay, ragga laga roonayaasha ah meesha laga helo, wallahi waa Gadabay kuwa commenti ka bixiya. Sababtoo ah waa dad aanan caafimaad darrada yartahay oo haysata aanan awoodin lacagtii dhakhtarka ay iskaga bixin lahaayeen. Waa dad aanan awoodin intay dhakhtar tagaan inay tagaan, laakiin waa dad lunsanoo kaa jaahilkaabay moodayaan oo isaguba dhibka uu ka sheekaynayo qaba inuu cilmi u faa'iideeyey. Waa miskiin dhibana, wuxuu qorayaa "Macalinkeenna, macalin, waa mahadsantaha macalin, waxbaan kaa faa'iiday." Ninka gada dhahayo macalin, muxuu macalinka ugu noqday? Haa, dhibaatadii waa isu xoogaa taataabtay, moogta wuu aaminayaa isagana iyo dadkiisa. Waxaan u sheegayaa mar kale aan kugu celinayaa, waa rabaa inaan ku fahansiiye, dhibbanuhu dhibka haysta buu ka sheekeeyaa. Dhibbanaha dhibka uu ka sheekaynayana waxay ugu baxdaa oo wax ka faa'ida dhibbana kale. Sidoodaa waxaa ku jirta wuu ii caraysan yahay, wuu xanaaqsanaa. Walaalkayo, kuma xanaaqsani, walla iga tahay, ma xanaaqo. Mid baan kuu caddaynaya, serious oo kula hadlaya. Lacalla haddaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi walaalkay ila dhashay aad ahaan lahayd, waxa adigu hadda aad ku hadashidna aad ku hadli lahayd, sida aan kuula hadlayo si ka daran baan kuula hadli lahaa.
Waxaa halkaa ku ogaataa nin anigu kuma necbi, shakhsiyana kumaba aqaani, isma naqaano, weligan ismaynu arag. Haddaa cuqdadaa kugu jirto, aniga iguma jirto, walaalow. Waxaad si public ah ula timaaday ra'yi iyo fikir xun oo fool xun oo ummaddu ka yaqyaqsato, aniguna aan ummaddaa ku jiro, isla ra'yigaasaan kaaga soo jawaabay. Marka waxaa ogaataa anigu adiga kuma necbiye, qurunka aad ka sheekaysid baan dhibsanay, ummadda dhanna dhibsatay, kaasaana ka hadlaynaa. Adiga waxba nagama kaa gelin yamaa hoti ku.